Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers waa la kala duwan yahay, saaxiibayaal. Ingiriiska oo kale sheekooyin badanaa saaran, Spain kaba sii daran, Alonso isfurdaamiye, Talyaaniga haddii la aado hogaamiyaal cusub soo baxeen, Inter Milan hogaanka qabteen. Bal paperiska maanta Isniin inta badan waxay ka hadlaan weekendigii, natiijooyinkii iyo waxyaabihii soo baxeen ayaa dabcan saarana focuska aan saarno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo like garee. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Markasto aan ka bilaawna Ingiriiska, paperiska waxaa haystaa Man City iyo dabcan Erling Haaland iyo Pep Guardiola, kadib markay Crystal Palace kusoo kala baxeen 3 gool 0. They are serious, nimankaa ma kaftamayaan. Hogaanka laba dhibcooda looga hayaa Arsenal, pressureka adduunka saaran. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka bartamaha Decemberna waa la joogaa, bartamaha December ilaa iyo toddobaadka koowaad ee Janaayo. Markaas 6da Janaayo wixii ka dambeeya ama 10ka Janaayo meelahaas FA Cup la aadaa. Muddadaas oo bilka ah, 30kaas cisho, raganimo waxay u baahanta aan caadi ahayn, waa marxaladaha lagu kala baxo. Sidaa darteed marxaladii lagu kala baxay Man City soo kaceen, farqi laba dhibcooda looga hayaa. Sheekada hadday rag rabtaas Arsenal, saaxiibayaalo, runtaas ku sheegeen wixii hore dhoola tusa ahaade, hadda iyo karti. 15ka maanta December martay taariikhda, hadduu Alla idmo, ilaa iyo 15ka Janaayo haddaa hogaankaas Man City kasii haystiin, horyaalku idin siiyaan. Nimankan waxaa waa soo jeesteen, nimanka idinkan hurdada ka kaca, xisaabtiinana adkaysta. Intaasaan dhiilaa paper Ingiriis iyo afqala intaan meel iska dhigno, war aan isnaqaan waa iskula hadalna, saaxiibyaal. Intaasaa idin dhihi lahaa Arsenal iyo Man City waalahaasaan gartaas ku gooyo. Dhinaca kale, ninkii Ruben Amorim wuxuu qiranaa uu leeyahay standardka Manchester United maqaam ahaan ee leedahu dhahe, dhaqaale ahaan iyo caanimo iyo meeshaan joogno iskuma qalan, under performer aan dhaho. Marka aan iscanaanano, boorkaan iska jafno, anigii iyo wuxuu dhahay xidigayga waa isla qaadana kooxdan faca weyn leh meesha inaysan u qalmin. Laakiin wuxuu dhahay wax walba step by step u baahan yihiin. Waa qiraay uu dhahay meesha joogno uma qalano, laakiin waxaan ku dadaalnaa ka dhawaajiy Manchester meesha ee mudantahay inaan kusoo celino. War rageed waa macalinkan warka uu ku hadlay. Waxaa kaloo headlineska haysta maanta Isniine Maresca xala saqdhex fuustada lagu riixay xoogaa waa yureeyay. Taageerayaasha Chelsea qaarkoodna waa ka aamuseen, laakiin badankood waxay dhaheen macallimiintan ee Ingiriiska soo riixaya majaladaha ma qaadan kara. Lix macalin xal la sheegay oo Ten Hag iyo Gareth Southgate iyo Rodgers iyo Lampard iyo ku jiraan ayaa bedelayna dabcan Maresca. Warbaahinta ku xumeynaya macnaha maadaama asi uu dhahay ciyaartii markuu badiyay Everton, uu dhahay 48 hours ugu xumaa soo maray, haddaa nafisi karaa, uu media cidura wax ka sheegay. Media waxay ku bilaabeen dagaalan caadi ahan iyo fuustooyin beena u raxay, ninkan shaqadiisa u dhamaatay dheheen. Mediaha isku ogeene hadda haddana kuwa ciyaaraha ka fallooda waxaa waaye chance helaanbu yaan dhaxas Slot iyo waxay saarnay Maxamed Salah. Hadda waxay u gediyeen bahashii focuska Enzo Maresca. Wayne Rooney wuxuu leeyahay Maresca waxaa meesha ku haysid maleh, shaqadaadan waxaa ogaatay inaad ku filneen u dheh. Siduu u hadlo wuxuu dhahay si loo hadla ma ahan. Waxaa jira u dhahay macalimiin iyo kooxa si ka darano xilli ciyaareedkan xaalad xun galeen, sida Liverpool oo kale uu soo qaatay. Slot wuxuu dhahay cabsida adiga aad dareent xitaa ma uusan dareemin. Saa darteed wuxuu dhahay waa cabsatay, kursigaana ma sii haysan doontid, meeshana waa lagaa racadeynaa, mana u qalantid dhahay Chelsea, macalin fulayaa tahu dhahay. Sababta wuxuu dhahay afar ciyaara badin waase, si kastoo ay media wax kaaga sheegaan, taageerayaasha kaaga sheegaan, adkeyso, natiijo gaar, macalin la jecel yahay. Wuxuu dhahay as a result marka lagu dhahay Liverpool iyo Arsenal iyo Man City, Chelsea soo saddexayso ama soo afarayso performance wise labadii sano ugu dambeysay u fiicnaayeen. Wuxuu qaado dhe Conference League uu qaaday, Club World Cup uu qaaday, kooxdu top four keenay. Resultigii waxqabadkaaga hadlayo dhahday maxaa u cabaaday oo u dhahaysa waa lagu dhegan yahay iyo dadaa shaqada ii diidan iyo nacabaan leeyahay iyo balaayaan leeyahay haddaa gasho dheh Maresca xilliga lagu racadeyn lahaa ujeedaa macallin saas u hadlo dheh ma sii waaro dheh. Kulley marka reer Chelsea isku soo laabtay tashtay, xaaladda meeshaas ay maraysaa. Dhinaca kale, nimankii Sunderland waxay leeyihiin lacagta iyo taariikhda markasta taariikhda weyn. Waa ognahay Newcastle Sunderland xifaartan ka dhexeeyo, weligooda isgaraaci jireen, laakiin hadda 10 kulan oo isku xigto Newcastle Sunderland aysan ka badin, afar kulan oo isku xigto garoonka Stadium of Light ay tagaan waa la garaaca. Shalay 1 gool 0 looga bashay, Nick Woltemade gool iska dhashay. Sunderland waxay sameeyeen dabaaldegan caadiyan, Serie B ay ka imaadeen 2016, 2010 ugu dambeysay Premier League intaas aa maqneen. Nimankan lacagta ay faraqayan wax ka jira male, annaga ka sarreyn horyaalkan way ka sarreeyaan waana ka badaneen dhaheen, ha idinku taagnaatee dhaheen. Marka labadaana waxaa waaye hal magaalo ka dhisan yahay magaalka marka Stadium of Light shidan, St James Park waa dansan yahay sida hadda muuqato. Marka sheekooyinka Ingiriiska maanta waxaa waaye mawaadicda aad u kala duwan yihiin. Problemkii Thomas Frankan waa saareen, uu dhahay aniga wax ma haaye, kooxeyda Spurs wax baaba waaye, laakiin please hal chance isiiye, haddaa waqti isiisin xaaladan waa ka sari kara, laakiin haddaa ani burisin uu dhahay macalinka beri aa keeni doontiinna chance uu idinka rabaa. Marka kolley waa calaacalay Thomas Franka, maantana Isniin waaye, bal gelinka dambe aan sugan wixii Spurs kasoo baxeen shaqadiisa inuu wadan doono in laga racdeynayo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee papers saaxiib yaal saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa? Haddaan fiirina xanta ugu weyn waxay tahay Manchester United oo ka baloogareen Kobbie Mainoo In uu baxo wiilkan 20 jirka. Macalin Ruben Amorim iyo maamulka waxay dhaheen wiilkeena ma baxaayo, waa ceshanaynaa, iyadoo Napoli, Roma, kooxa badan oo Premier League rabaa inay ka faa'iidaystaan. Tan waxay ku tahay marka 20 jirkan niyad jabkii ugu xumaa. Macalinkana ma ciyaarsiiyo, saasay taana waxaa leeyahay ma bixaysa Janaayo sida hadda la xaqiijiya. Amaahna ma lagu diraa mana lagu gadaa, Metra xaqiijinayso. Waxaa iga sii daranba in Fabrizio Romano qoraal yar uu soo qaatay hadalka macalinku kasoo quote garay ama kasoo qaatay Ruben Amorim oo dhahay: Kobbie Mainoo see ku ciyaarsiin karaa? Waxay isku position Bruno Fernandes, Bruno ma la fariisi karaa? Wadha maya. Sidaasuu keed ugu jiraa wiil uu marka toos u bahdila, public uu ka leeyahay ma ku ciyaarsiinayo, haddana inuu baxana uu diido. Walla wiilkan waa dhiban yahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kale lasoo daabacay. Waxaa qayb ka ah Tottenham Hotspur. Waxaa la sheegay inay isku diyaarina dalab inay u gudbiyaan kooxda Brighton, waxayna ka rabaan difaaca lagu magacaabo Jan Paul van Hecke oo Netherland ah, 25 jirna kasoo qaataan Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Xitaa waxaa le Chelsea iyo Bayern Munich kamid ah kooxaha qalqaale ugu jiraan Kobbie Mainoo, laakiin Manchester United waa diideen wiilkan. Waxay leeyahay hadaa fasaxna balaayo noqona, idinka ciyaarsiin mana dheelsiinaysin, intee loo raacaa? Marka dhinaca kale Bernard Johansson oo shalay aan daabacnana baadigoob ugu jirta kooxda Crystal Palace, ciyaaryahankan diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Crystal Palace kana taga naadiga Spurs, waana 24 jir, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona ayaa qaboojisay xiisaha u qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaaro naadiga Juventus, maadaama dhaawac uu galay. Saa darteed Serbiankan waxaa laga yaabaa AC Milan inuu ku biiro ama inuu Juventus dabcan uu qandaraas kordhin ka qaato, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid iyo Paris Saint-Germain labadaba waxay qalqaale ugu jiraan Dayot Upamecano oo difaaca kaga ciyaara FC Bayern Munich iyo Faransiiska, kaas oo qandaraaskiisa uu gabagabaya, 27 jir ah, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs iyo Aston Villa iyo West Ham kulligood xiise waxay u qabaan Igor Thiago oo Brentford ka dhex muuqdo, 24 jirkan Brazilianka ee, sida haatan Caught Offside ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Spurs waxaa qayb ka ah Thomas Frank waxaa le waa ku daaye, waxaana bedelaya Xavi Hernandez, macalinkii hore ee Barcelona, sida shabakada Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay qorsheynaysaa Janaayo inay dhageystaan dalab kasta oo ku aadan Manuel Ugarte oo 24 jire, kadib markii ninkan standardkii laga raba uu noqon waayo. United waxay taageen dalab kasta oo Ugarte ku aadan waa dhageysanayna si looga gato, Football Insider ayaa daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada koobkan Papers Ingiriiska saaran waxaa qeybka Milan ayaa dardar gelinaysa qaadashada Niclas Füllkrug oo 32 jir weerar kaga ciyaara kooxda West Ham United oo Jarmal ah, kaasoo ku fashilmay saaxiibayaal dhankaasi markii la fiiriyo gudaha Ingiriiska, dhaawaciisana batay. Marka ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ee Paperiska dabcan saaran. Ugu dambeyntii hal qodob oo aan Papers saaran laakiin ku arkaya BBC dii majalada Ingiriiska waxay tahay Morgan Rogers wacdaraha uu dhigayo, Cole Palmer revivalka uu sameynayo, suu aaraade ninka lagu magaca revivalka ama comeback uu sameynayo ama soo laba kacleynta Phil Foden, afar ciyaar isku xigto shabaqa gaaraya, Palmer oo dhaawacii kasoo laabta gool shabaqa gaarsiiyey. Saddexdan ciyaartoy waxaa le waxay isku haystaan World Cup Ingiriiska yaa shaxda koowaad gala. Hadda waxaa le haddii wax lagu saleeyo Thomas Tuchel iyo xulkii saraabka kasoo baxeen, Rogers ugu ciyaar badnaay, laakiin Foden iyo Palmer lama dhayilsan karo. Reer Ingiriis marka soo dhawaada, reer Fanay marka soo dhawaada, inkastoo World Cup uusan dhawin wax kasta dhici karo, laakiin Rogers iyo Palmer iyo ka waramahe Phil Foden, waxaa leeyahay Thomas Tuchel xitaa waxaa laga yaabaa saddexdaa mid inuu reebo, midna line up ka dhiga, midna keed uu galsho. Wallahi waxaa Tuchel hadduu rabo go-aankaas waa qaadanaya, bal mid idinka sameeyaba line up. Waxaa Rogers iyo Foden iyo ninka lagu magacaabo Palmer mid line up ka dhiga, qaranku dara line up ka dhiga, midna keed fariisiya, midna gurigaaga iska joog dhaha. Bal carwa kaasa qof comment soo qoro, saddexdaas noo kala saara u baahanaya baasha hadday rag rabta, aragtidiina ka dhiibta. Marka ninkaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Xabi Alonso wuu sii shaqaysanaa kadib markii ciyaartoydiisa u kaceen xala badbaasheen Deportivo Alaves uu ka badiyey. Maanta Alonso majaladaha saaran iyo sidoo kale dabcan Ter Stegen oo waxaa leeyahay mar kale Barcelona buuq gelin doona, maadaama dhaawac kasoo kabtay inuu hadle Barcelona ka cabsanaya, Janayna koox raasi waa diidan yahay, iyo Raphinha asigana aada loo amaanayo. Aan soo qaadana marka majaladaha dhankaasi kasoo baxaan ee Madrid aan ku bilaabana maanta, AS iyo Marca. AS oo kale waxay dhaheen Vinicius oo habsiiyey macalinkiisa Alonso, sidoo kale la badbaadiyay. Xala Vinicius uu ciyaara caadi maahan, shafku u garaacday macalinka, goolku uu caawiyey, waxaa ka dana rigoore laga diiday, performance uu sameeyey, what a player! War habeen kasta hadduu ninkan u ciyaari lahaya Real Madrid Mbappe kaliya kuma tiirsanaateen, sababtoo ah Vini xalay waxaa waa macalinka 100% uu garab istaagay. Macalimu wuxuu dhahay Alonso meel uma socotid uu dhahay. Deportivo Alaves 2 gool 1 looga badashay, wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii ugu bandhiga fiicnaay ee xalay. Sidoo kale tana ciyaaraanka Rodrygo Goes wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay bandhiga inaad joogtay, nafis weyn aan dareemo dhahay, maadaama Man City gool shabaq uu ka gaarsiiyey, Deportivo Alaves shabaq ka gaarsiiyey. Mbappe iska badayba. Shabakada Marca waxay leeyihiin Kan la-aantiis meel maba la gaari lahaynba, sababta xala gool ku daafur caadi ma ahan. Oxygen Madrid, real oxygenka heshay dhaheen Marca, sababta oxygen la-aan ay kooxda ahayn. Mbappe xala hadda wacdaraha u dhig waa la yaabe. Ciyaaryahankan 17 gool ayuu La Liga Spain sii maraasaa ka warqabno. Sidoo kale tana xidigan tayada wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha badan 70 gool ayuu Madrid shabaq u gaarsiiyey tan iyo markuu kusoo biray. Wallahi xawaaraha uu ku socda caadi ma. July 2024 kusoo biray, 70 gool ayuu hadda sii marayaa Real Madrid. Marka hadda culeys badanaa ka degay. Isbuuca dambe waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Alonso waxaa le marka tababarkiisa wixii sii wadan doonaa, kooxdana jawi degan, afar dhibcooda laga sareeyaa, hays ilaaliya. Marka waxaa waaye maanta culeys waa ka degay. Sidoo kale haddii aan filino shabakadaha Opta Jos oo kaleeto iyo Marca AS, waxay ammaanayaan yarkii xal isla arkay Victor Valdepeñas ama Valde loogu yeero. Horta wuxuu ahaa kan saddexaad ee ugu da-da yara difaac ka dhelo qarnigan 21aad kulan lagu soo bilaabay Madrid ka tirsan, maadaama 19 sano iyo 55 maalmood wiilkan uu jiray difaaca ka ciyaar. Waxaa ka da-yar oo shaxda koowaad Madrid qarnigan 21aad soo gelisa kulankoodii koowaad yarkii isheeg Raphael Varane oo jiray 18 sano iyo 149 maalmood, iyo oo sanadka la ciyaarsiinay waxay ahayd dabcan, iyo Ashraf Hakimi oo la ciyaarsiiyey asigana soo jiray 18 sano iyo 331 maalmood sida diiwaan gashan. Xaala markuu ciyaarana outstanding performance wiilkan sameeyey, keliya line up uu soo galay, score kuma sameynine. Xalay waxa waa boorka intuu iska jaf igaarkan ayuu si qurux badan u ciyaaray sida Opta Jos ku daabacanne. Xalay wuxuu sameeyey, haddaan xogta qaybta af Ingiriiska raadiyo, Spanish shaqo iskuma lihine, wuxuu noqdaa la ciyaaryahanka koowaad ee Madrid kulankiisa koowaad intuu u ciyaaro saasay tahay sameeya. Markii la fiirso shan jalaafo sameeyo, five wuxuu sameeyey shan jalaafo iyo 12 jeer kubadaha laba labada dabcan isku raacda ku guuleysto. Ciyaartooyda bandhiga noocaas oo kale sameeya kulankooda koowaad waxaa lasoo qaadan karaa Isco oo kale oo dabcan sameeyey shan jalaafo iyo 24 kubada ku guuleystay markii shaxda koowaad uu soo galay 2023, iyo Dani Carvajal kulankiisii kuwaa shan jalaafo iyo 13 jeer kubadaha ku guuleystay 2013, labadanba kulankoodii kuwaad ciyaaray. Marka jaa yarkan ciwaanuu sameeyey, hadduu bandhigan joogtay waxaan isleeyahay booskiis toos u xureysan karaa sida muuqato. Viniciusne waa ciyaaryahanka ugu badan, waxaa Rodrygo Goes kubadaha ugu badan siiyey dhanka caawinta, 11 gool oo ka caawiyey uu shabaqa gaarsiiyey intuu Madrid isla joogaan labadan. Modric ku xigo asigana shan caawin sameeyey Vinicius siiyey. Dhinacaas haddaan tagna shabakadaha kasoo baxaan Catalanka, shabakada caanka horta lagu magacaabo Marca waxay leeyihiin Raphinha laguma gaaro, laakiin annagaa ku amaana Vamos Raphinha, sababta tan iyo markuu kooxda usoo laabto guulaan xiriirka ee gaaraysa sababu iyo energyga kooxda kordhiyay, raganimada intuu ka maqnaa Barcelona wareersanad, markuu imaadane waa kacda. Wallahi waxaa waa Raphinha creditka uu leeyahay ninkan lama siin. Saasay tahay xilli ciyaareed kale soo kooxda ugu dhintay Ballon d'Or hadhayn meel walba abaalmarin lagu baxshane laguma soo qaadan, haddana sidii uu dabcan creditka u qaadana markuu soo laabto kooxda u kala kicina. Sidoo kale Sport waxay dhan ayagana dilemma Ter Stegen. Ter Stegen xaalad walaac uu ku jiraa tababarka kusoo laabto. Flick wuxuu dhahay goolaha koowaad waa Garcia, labaad Szczesny ee walaalo iska bax ee raadso koox, Janaayo bax, koob adduun Jarmal saa uu aaday. Asna wuxuu taagan yahay Barcelona jecla, ani waa jooga. War ninkan Barca ma jecla, lacag luu rabaa. Marka Barcelona hadda waxay diidan yihiin inuu intuu hadlo problem dhexda ka galsho, buuq abuuro. Saa darteed marka waa lala hadlayo, tala badan la sii ninkan, waxaa la xagaagi waxaa sameysaa nagu sameynne iska bax. Marka go-aanku gaaraan sugan doonaa iyo sida xalkiisa uu noqon doono. Sheekooyinkaasa marka gudaha dabcan ka jiraan saaxiib yaal Isbaanishka aan soo qaadanina. Dhankaasi waxaan aadaynaa Talyaaniga. Inter Milan hogaanka ugu dambeyntii waa la wareeyay, Christian Chivu culeysku iska dejiyey. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Milan iyo xalay jahwareerka ee galeen Juventus oo jawigooda aboosta yahay. Milan waxa waa eega isku ciyaareen shalay, Sassuolo ka badin waaya. Marka aan eegna bal babriska maxaa saaran. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay soo qaateen Inter Milan iyo dabaaldegii iyo tijaabadii ay ka gudbeen. Kadibna saaxiibayaal waxay dhahaan Inter ahayd Inter hogaanka la wareegeen ee dramatic overtaking. Weliba Inter waxaa waa se fursadda hogaanku la wareegeen waa fursad naadir ah markii loo fiiriyo Milan iyo Napoli oo ka sareeyeen inay wada badin waayeen. Milan 2-2 waxay la galeen Sassuolo, Napolina 1-0 waxaa kaga badisay Udinese. Inter waa mahadsantihiin dhaheen, safar waxay ku aadeen dabcan kooxda Genoa, 2-1 kaga soo bateen, Yann Bisseck iyo Lautaro shabaq gaareen. Chivu hadda hogaanku la wareegay, wuxuu dhahay kooxeeda waa ku faani karaa, laakiin hadda wuxuu dhahay dabaaldeg ma jiro, hogaanka aan la wareegin micno badan ma sameyna, Super Cupkan rabaayo dhaan isku diyaarino. Super Cupkana toddobaadkana la ciyaara. Ogaada reer Talyaani, haddaa ka warqabtiin kolley waa ogaa ka warhaysiine, Super Cupka Talyaaniga waaba toddobaadkan, waaba sidii diiwaan gashan ka warramahe. Hadda Khamiistan miya ahaa? Waxaa waa Khamiistan waxaa isku aada Napoli iyo Milan, Sacuudi Carabiya la aadaa, kii badiya finaal usoo baxa. Bologna iyo Interna jimcada ciyaaraan, jimcadan 19-ka bisha, midkii badiya finaal. Chivu wuxuu leeyahay marka Super Cupkan isku diyaarino, labadaas kulan aan badinu leeyahay sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo saaxiibeel Corriere dello Sport, ayagana waxay Lautaro, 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 waxaa waa ninkan Lautaro caadi ma kaalinta uu qaataa keentay inay Inter Milan hogaanka la wareegtay. Scatta Chivu, Chivu waa tillaabsaday, hogaanka uu qabtay dheheen. Ninkii Allegri wuxuu leeyahay haddaan nagala badin waa nasiibaan leenahay. Wuxuu dhawaa niyo jabsanay barbardhaca, laakiin Balaayo waa u dhahay garsoorkan, wuxuu dhahay gool naga diiday. Hadda wuxuu leeyahay marka Super Cupkan isku diyaarino. Milan hogaanka waa lagala wareega, positionka labaad u dhaceen. Sidoo kale markii aan firino Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Juventus iyo Cabal guusha uu siiyey macalinka lagu magacaabo saaxiib Spalletti. Wuxuu leeyahay guushii noogu muhiimsanada hadda gaarnu le aan hore u socono. Tuttosport waxaa kana yarkii Cabal ay siiyeen, difaacii Verona laga soo qaaday, goolka shabaqa gaarsiiyey Juve Cabal and Juventus oo Cabal badbaadiyey. Guushaana guul muhiima u ahayd. Marwada duqdana baryahan aad u soo kabana, natiijooyin fiican ee kooxdan helaya. Marka Juventus oo soo kabatan waxay ka dhigantahay Serie A oo aad u xiiso badnaan doono. Haddana kooxdan waxay joogaan safka hore ay joogaan sida hadda muuqato, maadaama ay soo gaareen ilaa hadda top four waa ku dhow yihiin haddaysan jooginba. Exactly waxaa waa top five ay joogaan, 26 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalka 33 dhibcooda lagu hayaa, 6 ilaa 3 ama 4 ilaa 3, 7 dhibcood waa idin riixi karaa bis soo diyaar garooba reer Juventus, waa idin riixa insha Allah hadduu Alla idmo. Aan eegno Opta Boli hadday wax ka tutuureen Serie A xogihii xal laga diiwaangeliyey. Kadibna saaxiibeel barnaamijkana soo gabagabasanaynaa. Kolley Talyaaniga Lautaro waxbaa laga diiwaangelinaa, qasab waaye. Aan isla eegno iyo ciyaartoyda kale oo ciyaareen Babariskana xogtaas oo ku dhex jirtaa. Markaa si gaar u fiirino xogihii lasoo qaato kale, waxaa kamid a leeyahay ciyaartoyda Yildiz lagu bilaabo. Horta ciyaartoyda waxaa le 20 gool ku lug yeeshan labada season ee ugu dambeysay top 5 league, da-doodana ka hooseysa sida dabcan dhalinyarada ah 20-ka sano ka hoose. Kenan Yildiz waxaa ka saameyn badan oo keliya Lamine Yamal oo 35 gool ku lug yeeshay. Waa ciyaartoydii 2007-dii wixii ka dambeeyey dhasheen. Sidoo kaleetana Yildizna hadda wuxuu ku lug yeeshay saxab 20 gool, 12 gool shabaqa gaar, sideed caawin uu sameeyey. Marka kabta Yamal oo gashanaya sida hadda muuqata yarkan Juventus waa halka wiila ka nool. Waa kana Lautaro gool gool dhashmaa dabcan saameyn la'aan noqonaya ma jirto. Wuxuu qayb ka yahay afarta ciyaartoy u suura gashay inay ku lug yeeshaan 10 gool iyo ka badan toddobadii season ee ugu dambeysay Italian Serie A. Serie A keliya maane, waa top 5 league waaye toddobadii season ee ugu dambeysay. Mbappe iyo Harry Kane iyo Erling Haaland iyo Lautaro Martinez waa dabcan afarta ciyaartoy u suura gashay toddobadii season ee ugu dambeysay top 5 league season kasta markii ugu yartay 10 gool inay ku lug yeeshaan. Xilli ciyaareedkan ninkan sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. Waa sababtan sheegaya Lautaro gool dhalisho record le kasoo baxda. Marka haddii Haaland iyo Mbappe iyo ay joogaan Harry Kane, Talyaanigana waxay haystaan Lautaro Martinez ay haystaan oo rekoorkaas dhigaya. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan wargeysan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.